Daawadayaal, xidiga dhawaangalka ah ee Real Madrid, ciyaaryahanka lagu magacaabo Jude Bellingham, ayaa fariin xamaasadeysan u mariyey hawada taageerayaasha Real Madrid ka hor bilaabashada horyaalka Spain. Xidigan ayaa sheegay inuu sugi la'yahay bilaabashada horyaalka Spain. Real Madrid ayaa Athletic Bilbao la ciyaari doonto furitaanka horyaalka ama sabdiga nagu soo aadan 12-ka bisha aan ku jirno hadda. Xidigan ayaa Real Madrid kaga soo biiray kooxda Borussia Dortmund. Sidoo kale waxaa raadinayay ama baadigoob ugu jiray kooxo waaweyn ay ka mid yihiin Liverpool, Manchester United iyo Chelsea. Xidigan ayaa kulamadii isdiyaarinta horyaalka wuxuu u sameeyey bandhig cajiiba, taageerayaashan ay ku qanceen. Ugu dambeyn taageerayaasha ayuu fariintan usoo diray, asagoona kusoo gabagabeeyey "Hala Madrid, Hala Madrid."